Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, ayaa tababar ku saabsan xeerka garsoorka nidaamka caruurta iyo xabsi ka leexinta da'yarta sharciga khilaafta looguna maareyn lahaa saldhigyada dembiyada fudud u furay xubno ka kala socday ciidamada booliska, asluubta, maxkamadaha, xeer ilaalinta, ururada bulshada iyo sidoo kale Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ka waramay ujeedada tababarkani isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda gobolka Awdal, Sacaade Cabdilaahi Maxamed, agaasime ku-xigeenka waaxda caruurta ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Sakariye Farxaan Faarax, iyo madaxa xuquuqda caruurta ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, garyaqaan Cabdikariin Sheekh Maxamuud.
Kulankeena wuxuu daaran yahay waa miitinadii hore aan geli jirnay uun caruurta, waa juvenile-kii iyo xeerkii caruurta garsoorka iyo sidii case managerka aynu manage garayn lahayn caruurta soo marta saldhigyadeena, maxkamadaha, xeerlaalinta, sidii diversion aynu sameyn lahayn, xabsi kaleexin. Inta badan saldhigyada aan wada shaqeynay, inta badan kiisaska caruurta waxay ku xaliyaan saldhigga sayna maxkamadda ugu gudbin.
Kulankanana wuxuu noqon doonaa kulan aynu insha Allah anaguna aan kusoo gudbin doono xogtii ugu dambeysay da'yarta, idinkuna aad nagu siin doontaan xogtii ugu dambeysay da'yarta sharciga khilaafta ee gobolka Awdal, maadaama aad tihiin ururadii kala duwanaa ee ka shaqeynaya da'yarta sharciga khilaafta. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala xog badanna insha Allah waynu kala qaadan doonaa, wax badanna waan ku kala faa'iidaysan doonaa.
Carruurtu markay sharciga khilaafto, waataynu leenahay mar walba ha lagu dhaqo xeerka nidaamka garsoorka carruurta, xeer namber 36 2007-da. Xeerkaasi loogu talagalay in carruurta kiisaskooda aynu ku dhaqno.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay soona dhoweeyey tababarkani kusimaha taliyaha xabsiga gobolka Awdal, Axmed Nuur Cadar, waxaana uu yidhi:
Way fiican tahay inaa la qabto kulanno waxtar ah oo loogu dadaalayo ubadka sidii loo hayn lahaa, waayo caalamka oo dhan bay ka dhacdaa dhibtu kuwa sharciga khilaafa, kuwaasoo caruurteennii ah. Waa in dadaal la sameeyo. Marka inay siminaaradu yimaadiin aad baan u soo dhaweynayaa, khaasatan jeel ahaan. Insha Allah waa soo dhaweynayaa, seminaarka waa inoo sii socon doonaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay qorshaha Wasaaradda Cadaaladda agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Axmed Xasan Awaadan.
Wasaaradda cadaaladdu iyadoo ay ka go-an tahay inay adeega cadaaladeed gaadhsiiso dhammaan gobolada dalka oo dhan, annagoo ka turjumayna taas baynu maanta gobolka Awdal, magaalada Boorama, aan usoo gaadhsiinay inaanu ka furno tababar aan kaga tashanayno xeerka garsoorka caruurta. Runtii haddii ka hor caruurta sharciga khilaaftaana, haddaynu ka hor intaynan xukun iyo maxkamad iyo xabsi ayna gaadhin saldhigga lagu xallin waayana, runtii mustaqbalkoogu waa baaba'aya. Caruurta sharcigeena khilaaftaay siyaabo badan bay u khilaafaan sharciga, kooxa kooxa ayay khilaafaan, tuuganimay ku dhici karaan, kufsi bay ku dhici karaan. Waxaa halka lagu soo bandhigi doonaa intee kiis bay wasaaradda cadaaladdu ku xalisay, mataqaanaa, intayna saldhigga dhaafin. Waxaa laga yaabaa in wasaaraddu ay bajedkeega ka bixiso moobeelo la xaday, ilmihii qofkii xaday ama kombyutar ama mobile ama wax jabiyey ama cid daawacay, waxaa laga yaabaa inuu muddo bilaa saldhigga ama maxkamadda halkaasi waxbarashadiisa ku waayo. Annagoo taa ka daamaanad qaadayna waxaanu samaynaa inaanu ka bixinno, deetana ilmihiina laga sii daayo xabsiga, halkiisii wax kasii wato. Hadduu dembiguuna ahayn dembigu ku mutaysan karo inuu dhaadhaco ama loo xukumo maxkamadii xabsi. Runtii waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa in dhowaan aan furi doono xabsigii Mija Caseeye ee mataqaana loogu talagalay carruurta, oo dhammaan carruurteenu ay ka heli doonaan adeega ay markay joogaan deegaankooga ay ka helaan, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto meel nadiifa ay ku noolaan karaan intaba. Runtii waxaa laydinku qaybiyey buuggii xeerkaa laydinku qaybiyey, waxaa laydinku qaybinaya inaad bulshada gaadhsiisiin xeerkan iyo faa'iidada uu leeyahay inay mataqaanaa aynu ku dhaqannaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.